Toddoba 18-ka gobol, 16 gobol oo ka mid ah Burco lacagta la keenaabaa ka badnay. 16 gobol Burco lacagta la keeno, lacagta yaa lahaa? Central Bank Soomaaliya. Jawaanaa naloogu guri jiray ictimaadka. Suufi Xasan nin la yidhaho xoolaha Jidda soo furay ayaa guddi adhiile loo sameeyey. Dowladdu wax kastay la wareegtay, waxay tiri guddida adhiilo waa free, cid taaban kartaa male, way ka madax bannaantay dowladda. Guddi baanu anagu samaysanay, Suufi Xasan sameeyey iyo ina Iimaan ninkii la odhan jiray iyo ina Faduul iyo Sharikatul Kuxuul oo ahaa ina Sheekh Muuse. Guddidii soo dega waad la baxayso intaad gaari ku gurato. Gabadhi ma garanayaanu taariikhdan dadka waxa dee laga hadlayaan ma garanayo. 1983 baa nalaga joojiyey markaanu jawaabda 1982 baanu ku dhawaaqnay. Haddaba su'aal, hal nin 1981 baanu ku dhawaaqnay. Muqdisho qofka laga soo bedelayo laaluush buu bixin jiray si uu u yimaado waqooyi. Lacagta ka socotay iyo waxa ka socday ilaa Guna Gadaran, raashinka Berbere laga soo rogo ilaa Xara Dheere. Why? Abaal bay dowladda noo celinaysa maaha, because dagaalkii Ethoobiyaanu ku basbeelay bila cashuur. Gaariga cashuur ma leh, raashinku cashuur ma leh. Maxaa dhacay haddaba 81? Hal qof oo siyaasad nooga xidhnaa halkaa kusoo qora, kusoo qora. Hal qof oo siyaasad nooga xidhnaa ama siyaasad loogu dilay ina Caynasay, saddexdii nin ee Soomaaliyeed ee la qabsaday Siyaad Barre ee la yidhi inqilaab ay ku heshiiyeen inay qofkii ka hor yimaada amarkeena la dilo, iyagu wada saxeexeen, saddexdii nin ee kala qabiilka ahaa mooyaane, hal nin oo nalooga dilay siyaasad ca sheega, sheega. Kuwii lacagta cunay ee odhadku qabtay, Sanyare iyo ay qabteen, ee dilka lagu xukumay loogu bedelay xabsidaayinka, lacagta badan cunay odhadku qabtay, hal qof oo naga xidhnaa siyaasad? 84 baa Cumar Cartay iyo la qabtay iyo Siyaad Barre inaadeerkii la qabtay oo wada Soomaali.
Anigaa kuu sheegay, adeerkay Mustafa Xaaji Nuur waxaa la xidhay 1972. Come on.
Waxaas oo dhan nin loo xidho loo dila baa kuri. Goormuu xidhnaa la sii daayay? 72 waan garanayaa. Goormaa la sii daayay? Ina Cigaal oo keliya oo lagu haystay bahalkii uu saxeexay Kenya lagu haystay mooyaane, Soomaali oo dhan wixii siyaasigaa wuu xidhnaa. Yaa waar laga dilay ee inaga xidhnaayen u doodnaynu ka kacnay? Sheega 1981.
Anigaa kaloo kuu sheegaya, aabbahay waxaa laga soo reebay diyaarad isagoo I-20 haysta fiise ayaa lagu yidhi Mustafa Xaaji Nuur baad walaatay, oo loo diiday inuu jaamacaddii uu tegayay fiise wax kasta haystay, xataa boarding passkii kio haysta. Come on, taana ii sheegtay. Noloshiisii oo dhan lagu baabiyey. Hadhowna wuxuu ka soo bariyey dowladda baasaboorkaygii. Adoo awowgay baa uga soo qaaday Siyaad Barre, yidhi bal baasaboorkiisuu si suu Carabta u shaqo tegay. Ma dad badan baa ku dhex ooyayay 70-yadii, iska daa 80-gii.
Ikaadi haddaba, Hiboy muurta iigal su-aasha waad weydiisay, isagaa kaaga jawaabay. Ku socodee, baashu way kululaatay, baashan buugag badan ee lala soo baxay baahan tahay.
Look, waa 1981. Askar nala joogtay iyo nin control taagnaa Berbera. Wiikankan ka soo baxaynay Khamiistii, taanigaani Arbacada, marna Hargeysaanu tegaynay, marna Burcaanu tegaynay. Shaqaalihii baanu ahayn. Hal askari ma joogo, hal askari. Xeryahay ku jireen 79 markay kasoo noqon 78. Goormay askartu haddaba kontaroolada yimaadeena la dhigay? 1981 sidan baanu ahayn. Qof dil nooga xidhnaa ma jirin, qof jeel siyaasad ugu jiray ma jirin. 1972 dadkii la qabtay markii dowladda Blue Lightka la riday, markan IMF iyo waxani waa 86 lala wareegay. 81 baynu ku dhawaaqnay SNM. Waxaa la xidhxidhaya, la leynaya, askartu leynaysa. Halkay joogtay askartu ee la xidhxidhaya? Halkay joogtay? Waa markii waqooyi oo dhan gebi.
Emotion maa baashu ina buug loola soo baxay u baahan tahay oo dooda maaragtay iska dufaacdo. Waxaan oo dhan ba Muqdisho iyo Hargeysa xagga sanana iigu qoran oo maaragtay aniga tobagayga hayga waalina, maaragtay tobagayga hayga waalin ilmaadeerayaal. Laakiin dooda maaragtay anuu qof walba waan siinaya hadduu maaragtay buugtiisa intuu la soo kala baxo oo odhanaya tan iyo tan iyo tan iyo tanba ma iga haysaa, waan ku siinayaa. Hiba inaad waa kuu soo noqonayaa. Adeer Xasan ha dhamaysto, ku soco adeer.
Dee ma wanaagsana. Hebel baa iyo baasaboor baa loo diidiyo, mid baa shahaado loo diidayo. Anu waxaa ma garanayo. Hargeysa iminka loo diidaa dadka baasaboorada ee lagu xidhxidhaa, waxaa ma fahmi karaya anugu hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaan ka hadlayaa generally dadka reer waqooyi, shaksi kama hadlayo. Haddaad naga xidhnaa oo siyaasad nooga xidhnaa, ina Cigaal baa 81 xidhnaa, nin siyaasad u xidhan. 72 dadkii la sii daayay labada sannadood xidhnaa, waxa laali wixii siyaasi Soomaaliyeed oo jirtayna MP yaanu ku ahayn, parliamentarian baanu ka ahayn.
Saraakiishiina waanu ahay dowladda. Haddii aad doonayso familigayga aad doonayso, waabaa tijaar milyaneera noqday. Islaamaha iyaga iyo dumarka sharafta leh ee waqooyi shaari shaari waxa la yidhaahdaa baa bilaabmay, milyaneera noqday. Iska daa rag inta tijaar noo soo kordhay hadalkeeda daa. Waa naloo xidhay, Soomaaliya oo dhan baa naloo xidhay. Raashinkana Berber ka soo dejinaa ilaa Xara Dheere iyo ilaa Gunagada laga iibinayay, ilaa Kismaayo annagaa naloo xidhay. Haddaan faamiliyaal kale loo xidhin, anigu ma garanayo haddaad kala qaybinaysa waqooyi oo aad leedahay cid gaaraba ayaa wax ku haysatay, annagu reer hebel haddaan nahay iyo qoyskayga wax kuma anigu waxaa ma garanayo. 99% baan ka hadlaya dadka reer waqooyi. Taasay horta ahayd ee duwana. Maxaan ka kacnay haddaba? Cidinagagama xidhnayn oo looma doodaynin, lagama kicin, qofna lagama laynaynin. Lacagtii dalkana annagaa nalagu wareejiyay. Burcaa lasoo dhigay lacagtii dalka Burco. Soomaaliya oo dhan baa noo shaqaynaysay. Saylada Burco ahayd maanta Berbere lagu wareejiyay cashuurteedii ee reer Burco bakti ayaan. Burco ayaa Soomaaliya oo dhan loo xidhay, centraalkii laga dhigay. Soomaali oo dhan baa noo shaqaynaysay. Midkii gaari leh annagu naga shaqaysanayay, kii bahal qaadaya annagu naga shaqay. Saddex goor baanu ka faa'iidi jirnay ilaa Gunagado. Intaanu xoolaha qaadno macaashal macaash 25% ayaanu odhan jirnay. Gaarigu intuu soo qaaday 1000 baa, markii lasoo lugaysiinayana 1000 baa dhintay. 500 oo gor jidaawi soo iibiyaa la odhan jiro. Jidaawi iyo Cadmaawi baa laysku xidhi jiray, mid saddex jira iyo mid laba jira baa laysku xidhi jiray sidaan uga faa'iidno. Jidaawi soo iibiyaa la odhan jiray. 900 oo goor baanu ka faa'iidi jiray. Raashinkaanu soo qaadnana baanu kasii faa'iidi jiray. Milyan goor baanu Soomaali oo dhan ka faa'iideynay. Taas waa qodob. Maxay ka kacday? Yaa garanaya? Ha ka jawaabto. Maxay ka kacday 1981? Marka 87 iyo laga sheekeynay jabhadda, waanu soo gallay ciidamada annagoo qabiila baan declare garaynay, maaha reer waqooyi. Markasta waxaan maqlaa reer waqooyiyaa sida loo galay. Yaa u galay Sool iyo Awdal? Yaa u galay iyo Sanaag Bari? Yaa wax yeelay? Miyaynaan SNM Abudabi markii lagu shirayay Sacuudi Arabia iyo Abudabi, maxaynu nidhi? Waxa la waa reer waqooyi ha laga qayb geliyo bahasha, ha laga qayb geliyo Gabooye, Samaroon iyo Harti. Maxaynu ku jawaabnay? Waxaanu nidhi tooriduma markay galka ku jirtay wax goysaa mise marka laga saaro? Waxa la yidhi marka laga saaro. Haddaynu kuwaa ku darsanaa, la yidhi waa toori gal ku jirto inoo goyn. Declare war against Siyaad Barre, we are a Isaaq. Duriyadda wax la yidhahaa baa lagu dhawaaqay. Qabiil baynu kaga hortagnay. Yaa maxaa reer waqooyiga tuurta ugu
Ma odhan karna maaragtay been buu sheegaya, run buu sheegaya, maaragtay adigu dhinaca doonto u qaado, laakiin waxaan ku yidhi waa ku siinayaa booskaaga oo kugu soo noqonaya. Haddii xamaasad kale ku haysana dee maaragtay adiga iga raalli hoosaan ku dhigaya maaragtay. Way waa markii labaad ee maaragtay aan ku idhaahdo maaragtay aan soo dhex gelin qofkaan anigu siiyaa hadlaya, qofkii maaragtay maxay ahayde aanan siinin muurkuu igu jiraya maaragtay wuu dhegaysanaya. Marka doodaada markaagaan dhegaysanayna ummadaasina way ku maqlaysaa, meesha ummad badan baa ku jirta. Marka ku soco adeer Xasan oo raalli noqda maaragtay inaan muurina saare ma rabin, laakiin dee hibaa laba jeer maaragtay maxay ahayde kasoo baxday maaga. Ku soco.
Neo anigu dumarka mala lamana caytabo, lamana murmo, lamana doodo. Dood wax ku wanaagsanay si fiican, laakiin caadi aflagaadada iyo been iyo waxaa ma garanayo. Hadday baashu meelaha tagtan oo ay dumar iyo gasho iyo aflagaadana waan ka baxaa, raalli baad iga ahaanaysaa. Laakiin waxa fiican marka halkan oo kale la isugu yimaado qofku inuu knowledgeable ka doodo, history dhabana ka doodo. Taasaan kusoo gabagabeynayaa, laakiin ma aqaano fajaafaajiriqa iyo murankana ma aqaano. Raalli baad iga ahaanaysaan. Adiguna lafoqoto waxaa jeclaan lahaa inaad qofka aad shaqada ka qabato ay leedahay doodu mariso, laakiin qof mar walba soo galo isagoo ku jira waa kole aniga ima fiicna.
Ha mayna adeer, mayna raalli noqo. Aniga laftigayga mayna qofka maaragtay aan dhowr jeer u digo waan ixtiraamaya una maaha maaragtay maxay ahayde wax kalo maaragtay maxay ahayde. Qof walbana dooda waa u furan yahay. Muqdisho, Hargeysa, midkeebaa Soomaalida dishay? Doodani waa dood culus, maaha ciyaar. Meesha laga hadlayaana waa mustaqbalkii ummadda, waa weeye waxa weeye waa wax ilaa maanta yaalla weeye, wax maanta yaalla, wixii soo dhacay oo dhan wataa laga sheekeeyey. Qofka hadduu rabo inuu wixii dhacay ka sheekeeyo waan dhegaysanaynaa. Qofka hadduu rabo maaragtay inuu xaafado kale isku loxloxo waan dhegaysanaynaa. Marka macno badan baa doodan ku dhex jira. Doodan ciyaar maaha maaragtay inaad iska soo boodo oo tidhaahdo maaga maaragtay aniga aan gaadho, inaad wax iska tuurtuurto maaha. Doodana haddaad u adkaysanayso ood qalbigeega leedahay ood maaragtay dhegaheega leedahay, doodana maxay ahayd waa lagaa baahanya. Marka adeer Xasan ou dhamayso, raallina noqo 100%. Anaa kaa raali geliyey, anu qolku ii furan yahay. Cid walbana inaan xushmeeyo oo maaragtay ixtiraamo oo maaragtay ayaan jeclahay.
Markaa raalli noqo, doodaadana ku soco, ku soco maaragtay. Wixii ku soo gaadhayna aniga igu dhaaf maaragtay.
Waay adeer.
Ilaahay baa faxan.
Raalli baan ahay, raalli baan ahay. Look, aan ka imaado. Taasi waa qodobkii Siyaad Barre. Waxaanu ka kacnay 81. Ciddii soo sheegaysaa soo sheegtay iyo ciddii naga xidhnayd iyo dalkaba in dhaqaalihiisina lagu wareejiyey. Taa qodobka halkaasaan dhigay. Look, today, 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 after 32 years, Siyaad Barre caynka nagu sameeyey ka kaalay. 1994 dowladdii ina Cigaal ku soo noqo, tan baan kula xisaabtamayaa. Siyaad Barre halkaa ii dhig. Ina Cigaal madaxweyne loo doortay iyo dowlad ayaa la doortay. Wasiirkiisii arrimaha gudaha warqad baa la soo qoray. Dowlad buu dhinac ka rabay qabyaaladay.